Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadana ciyaarta xiisaha leed ee maanta la wada sugaayey ee Faransa iyo Morocco. Laakiin waxaan ka hormarinaa kala iibsiga suuqa oo xowli ku socda. Arsenal oo war fiican ka heshay Bruno Guimaraes. Labada kooxood, Bruno Guimaraes wuxuu codsaday inuu baxo. Ugu yaraanna waxay diyaarinaya Arsenal 28 jirkan waxay u diyaarinaya 60 milyan si ay u soo qaadato. Waxaan is leeyahay Arsenal hadday hesho nin fiican oo dhexda ay heshay, waana nin khatara ninkan oo aad iyo aad khatar u ah. Waxaan isweydiinaynaa saxiixa oo Anderson oo Manchester United mar hore oo la islahaa intuu ka baxay, laacibka qadka dhexe Atalanta Anderson waxaa la islahaa intuu ka baxay, laakiin hadda xaaladiisii way soo dhammaatay oo nin ka dhaawacmay Brazila lagu bedelay. Isagana heshiiska ee Atalanta iyo horey u gaareen Manchester United waa 45 milyan. Haddana waxaa loo diyaarinaa inuu inta tago Manchester oo caafimaadkii meeshaas ku maro oo sidaas oo ku noqdo laacib Manchester United ah. Berri waxaa wada ciyaari doono ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Berri waxaa wada ciyaari doono labada kooxood ee labada dal ee kale ah Spain iyo Belgium. Waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan Spain iyo Belgium. Markaad fiiriso, isbarbardhig markaan ku samayno Spain iyo Belgium, waxaad is leedahay waxaa xoog badan labada kooxood. Markii aad fiiriso, Spainaa xoog badan, laakiin Belgium ciyaartii u dambeysay waxay soo bandhigtay dadaal aad iyo aad cajiib u ah oo laacibiintii waaweynaa oo De Bruyne iyo laacibkii kale oo Manchester City waxaasoo dhan oo Doku kulli benchigaa la geeyey. Waxaad arki karta marka dhallinyaradii ay soo safeen, geesinimada u qaatay tababaraha Belgium waxay guulay u horseedoo waxay keentay sideed dhammaadka. Waxaan is leeyahay Belgium iyo Spain, Spain way xooggan tahay, dhinaca walbana way ka xooggan tahay, laakiin dabyar ma shidaysa ayadana Belgium. Waxaan is leeyahay marka berri ciyaar waxay noqon doontaa aan si aad ah loo kala awood badnayn. Marka intaasaan uga tegaa ciyaartii maanta. Markaan usoo noqdo, intaana gaarin ka hor, waxaan idinka codsanaa dadka hore inoola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si uu meeldheel u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan, gambaleelkana ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Ciyaartii Faransa iyo Morocco la wada sugaayay maanta oo sideed dhammaadka ahayd, waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Ciyaartaasna waxaad ka dareemaysay in aad iyo aad markaad fiiriso difaaca oo Faransa, difaaca Faransa waa difaac aad u xoogan. Horeyna waa u sheegay Faransa meesha ay ka jilcan tahay, waxaan dhahay waa dhaxda, laakiin difaaceeda Kounde iyo Upamecano iyo Saliba iyo Digne waa aad iyo aad u xoog. Inkastoo maanta Rabiot iyo Kone ay dhexda aad u xoojiyeen, horeyna wahaba sheeginba, horay waxay ka tahay waxaan la celin karin. Cusmaan Dembele iyo Olise iyo Doue iyo Mbappe, waxaad is leedahay dadkan, aniga waxaan is leeyahay mar labaad ay finalka tegi doonaan Faransa. Ciyaartii maanta ay muujiyeen oo si awoodda ay u muujiyeen waxay ku tusinee in ay meel u socdaan. Faransa waxaan is leeyahay finalka way tegi doontaa. Waxaana ka dareemaynay maanta Morocco oo aan ogeyn awoodda meeshaan iyo penalty aba ku soo baxday, laakiin aad iyo aad waxay u ahayd koox aad u xoogganay ahayd. Waxaan is leeyahay marka ayadoo aad u xoogganeyd Morocco oo wakhti fiicanna soo qaadatay, in meeshaan laga hor istaago oo ay ku harta meeshaas sideed dhammaadka waxay ku tusinee in Morocco ay aad iyo aad u soo dadaashay. Kanaday aad u xaaqday oo 3-0 ay ku soo baxday. Penalty maahayn, 3-0 waxay uga soo badisay Canada. Awooday ahayd waxa ay meeshaan ku timid, laakiin waxaa maanta loo awood sheegtay ayadii awoodda ku timidaa loo awood sheegtay oo Faransa waxay tusisay awood ka xoog badan oo weerarka Faransa qaybtii hore inkastay dadaaleen oo 0-0 lagu kala nastay, oo Faransa qaybtii hore haddii uu penalty khasaariyey Mbappe, Faransa marna isma dhigan, weeraradeeday waday. Nin cajiiba waxaan isleeyahay Faransa ninka wado ay ku dhaqaaqayso waa Olise. Waa nin cajiiba, baasaskiisa iyo markaad aragto asagii Cusmaan Dembele iyo markay isla jaan qaadaan iyo Mbappe iyo Doue waa halis. Waxaan isleeyahay marka Faransa finalka way tegi doontaa, waana xooggan tahay Faransa. Waxaan isleeyahay marka Faransa maanta daqiiqadii markay maraysay.
60aad Mbappe wuxuu ka dhaliyey gool cajiib ah. Intaysan 6 daqiiqa ka soo wareeganna, Cusmaan Dembele wuxuu u dhaliyey goolkii labaad Faransa. Sidaasay Faransa waxay ku yeelatay 2-0. 2-0kaasay hoggaanka ku haysay. Ciyaartiina waxay ku soo gabagabowday ugu dambayntii 2-0kaas oo Faransa ay ku badisay. Waxayna sugi doontaa Spain iyo Belgium ciddii soo badiso. Waxaan isleeyahay marka Faransa waxay qaadatay maanta guulay u qalantay. Moroccan waxaan leeyahay waa dadaasheen, dadaalka meeshiina ka sii wada. Halka daloo Afrika u haraad aheedeen, meel fiicanaad soo gaarteen sideed dhammaadka. Waxaana sugi doonaa idinkoo marka dambe finalka taga 4 sano kadib, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta ka horraysoon kulmi doonan, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.